Magacayga waxaa la Haaruun Maxamed Xasan oo ku nool Sweden, 14 sano Sweden aan ku noolahay. Alxamdulilah, koleyba waxawaaye waxaa igu dhacan dembi dhaaf Allah iiga dhigo. Intaan ka baxay waxaan aaday Soomaaliya, transit waxaan ku ahay Istanbul, kadib Muqdisho aan ka degtay. Muqdisho waxaan joogay 14 cisho. Seen dadka aan la shaqeeya waxay dhaheen waxaa loo baahan inaad soo laabatid, waayo booska qof buuxinayo waa la waayey. Ma fahmaysaa, Daahiro?
Haa.
Alaa kul xaasil, airportka kasoo baxay. Airportka markaa kasoo baxay, waxaan maray qeybta oo boorsooyinka iyo waxaas, boarding passka liisoo siiyey. Qaybta migrationka imaaday. Qaybta migration markaa imaaday, laba qofood ay is ag joogeen, waa isfiiriyeen baasaboorkayga. Maxaa qaldana? Baasaboorka ma wax ka qaldamaya? Geesa iskula baxeen. Waxaa la dhahay dowladda Sweden ayaa ku raadsanayso adig. Ma maqlaysaa, Daahiro?
Waay.
Okay, dowladda Sweden hadda i raadsanaysaa dhe, ana hadda dowladda u socdaay, hadday rabta ay xiratee ii fasaxa. Ku fasaxana la dhahay. Okay, maxaa xal ah sameynaynaa? Markaasaa waxaa la dhahay orodoo inta kasoo bax, qolkaana isla galeynaa. Laba qof iyo anay ahayn qolkii markaa isla galnay. Markaas waxay dhaheen niyow, kolleyb waa dareemi kartaa dowladda Sweden aa ku raadinayso, anaa waa ku fasaxeynaya, wax noo garo. Anaa wax manii garanaya dhahay, waxaan garanaya maxay tahay dha ii sheega.
Haye.
Adaa isfahmi doonaaye nabadaa lii dhahay. Dhag, boorsooyinkii meesha lagu soo dhaaf, baasaboorka iyo teleefoonkayga lasoo qaaday. Waxaa lala tagay saldhigga balaankiisa oo airportka ku yaalo. Markaasaa saldhiggii lii fadhiisiyey. Waxaa la ninkaan noo hay. Ninka taliya wuxuu dhahay ninkaan aan mahayi kari uu dhahay, iga saara uu dhahay, iga bixiye ninkaan, waxay ku haysateen balaanka ku qabsada.
Haye.
Okay, way baxeen, gaari khusuusi ah, gaari adiga ayagay leeyihiin i saareen, way i wadeen, waxay i geeyeen CID da oo ku dhow lambar 4. Qolaa lii geliyey. Kadib waxaa la dhahay walaal, wax ma kuu sheegay? Haa, riwaayadan ma dhammaanaysa, isgaro, intaa ka baxaysaa, beritan diyaaradda ugu horeysa ku saareynaa. Ana wax aan isgaranayo oo Ilaahay abuurta ma jirtaa dhahay. Ma fahmaysaa? Ininka taalaa. Aniga waa lay qabtay, qolaa liigu xiray, adiga dhowr saacadaa lii hayhaday. Hadda wax ma ogashaa lii dhahay, 3500 iska bix, halkan waa kaa fasaxeynaa. War nus ma hayaa dhahay.
Yaa ku dhahaya marka arrintan? Yaa ku dhahaya dadkan ku handadayaa? Waay, magacoo sheeg.
Waxaa li dhahay nin la dhahay Maxamed Axmed ay dhahaayo iyo nin la dhahay Cabdijabbaar ay dhahaayo.
Maxamed Axmed yuu yahay? Cabdijabaar waa Mariixaanaa tiri. Maxamed Axmed yuu yahay?
Maxamed Axmed wuxuu yahay Dirwa.
Waa Dir waaye.
Waa soo booday, waxaan dhahan xoola aan bixinayo ma jirto aniga.
Adigana sheeqaalaa taha?
Aniga sheekhaa dheer oo qudub nin raaw samatara ah.
Waa wari culummadii aa tahay ree Samatar, haye.
Markaasaa soo booday, waxaan dhahay wax ma kuu sheegay? Nabi calayhi salaam wuxuu dhahay almusaafir maskiin walow kaana suldaanaan dhahay. Ma fahmaysaa? War aayad walba usoo daliili, aayaddaas dhan ma fahmayaan dadkaas. Qolkiyaa liigu celiyey, adiga celiyey. Markaasaa waxaa dhacday nin oo baa oo ah wuxuu dhahay ninkan waa inaa wax loo sameeyaa kiis. Ma fahmaysaa? Haddii kalena qolkan ma lagu xareyn karo uu dhahay. Qolalkan dadka ku xiran nin walba kiisay leeyihin, kiis in loo sameeya ma lagu xiri karo, haddii kale ha laga soo bixiyo uu dhahay.
Haye.
Almuhim, feelka maku daraynay dhan ilaa timoora haynayna, timoora kadib aan xal ka gaarayna, hal xareeyaa lii dhahay. Adiga qolkii markii lii xiray waa dareemi kartaa, maxaabiist way iswareystaa. Markaa kowa soo gelays waxaa la dhahay bo kiiskaa muxuu yahay? Kiiska ilaa hadda wuxuu yahay ma ogiyaa dhahay. Meeshii aan fadhiistay, haddana subaxdii waa liisoo bixiyey. Waxaa la dhahay hataa beec wax waan kaa dhimaynaa, wax lee sheeg aa la dhahay. Ana wax ma sheegayaa dhahay. Diyaaraddiina waa laga reebay, saas ay tahay, wax ma sheegayaa dhahay. Okay, 11 bir anoo saas lila sameynaya maxkama lii saaray. Maxkamaddii markii lii geeyey waxaa lii dhahay maadaaman qaladkaas dhacay, ninkan muwaadinkan qaladkan laga galay, waan kaa raalgelinaynaa. Waraaqay iisoo qoreen codsi ah oo ay dhahayaan baasboorkaaga inaad ka qaadatid oo si sharaf leh aad ku duushid oo maxkamadan kusoo baarto oo waxa aad dembi lahaynin oo aad bixi kartaa lii dhahay.
Haye.
Markaas 11 cishaan xirana.
Kuwa airportka ay wacay hal mar sugaa, one minute yaa kuwa airportka ay wacay sugaa, one minute. Waaya, waxaa meeshaan la ii soo diray laba baasaboor oo leedahay.
Haye.
Baasaboor waa Swedish.
Sax.
Baasaboorna waa Soomaali.
Sax.
Waxaan kaloo weydiinaya, weligaa ma kulanteen Janaal Dhowre, janaal la yidhahdo oo Interpolka madax ka ah Soomaaliya?
Kan hadda kuu sheegayo dacwiis maba dhameynin, moogta.
Okay, may ma kulantay? Su-aashaan ku weydiiyo jawaab, Janaal Dhowre.
Aa, waa kulannay.
Okay. Baniin ma tagta, Baniin?
Printella.
Africa, meel Baniin, waddan Baniin la yidhahdo.
May, baasboorka adeer Daahiro, Hadda baasboort ma lagu soo dirno, waxaa dhehaysa meeluhuu tagay sawir iga soo qaad, ii soo dir dheh.
Okay, baasabor Soomaaliya leedahay aan hayaa.
Haa.
Okay. Marka lagugu joojiyey garoonka ee Muqdisho, gabadha ma kula socdeen?
Maya.
Wax dumar kulama socon?
Wax ila socda male.
Okay. Markii lagu qabtay, ma lagu dhahay waxaad ahayd magafe dadkaa tahriibi jirtay, ee waddamo Afrika ah ayaa dadka tahriibi jirtay, ma lagu dhahay?
May.
Ma lagu dhahay waxaa kugu jirta systemka in waddamo Afrika aad tegi jirtay, ma lagu dhahay?
May.
Janaal Dhoorre muxuu ku dhahay?
Genaraal Dhoore intaa lii geynan oo maxkamadda ana baasboorkiga kasoo doontay, ninka saddex xidiglaha wuxuu ii dhahaa waxaan fuusta kugu soo raxay, generaalkaa sugaynaa, asaan aa la hadlaynaa, ninkaa meel in lagaa saaro waayo u dhahay. Markaa baasboorka gacanta laiga saarayay. Adeer Daaro, su-aal kale ku weydiinaa: baasboorkayga hala soo sawiro meel alle meeshii tagay, dukumenti ma qarsooma?
Maya, dhibaata weyna kugu dhacday. Codkaan dhegeysana marka, codkaan dhegeysana waa la hadla kuwa immigrationka.
Dhegeyso.
Waxay sheegeen in kiiskaaga saas loo soo dhigay oo qof gacanta ku hayay oo kugu riixa fuusto ku saabsan inaad dad tahriibinaysay. Marka hadda dukumentigaa lagu soo dirayaa oo baasaboorkaaga waxyaabaha ku attach garaysan.
Diyaar waa.
Okay, waxaa kuu qoran baasaboorkaaga Swedishka ah Haaruun Maxamed Xasan, sax miya?
Sax.
Okay, Haaruun Maxamed Xasan waxaad dhalatay 16-kii January 96-dii, sax miya?
Sax waa.
Okay, wuxuu kaa dhacayaa 29-ka, sax miya?
Sax waa.
Okay. Okay. Codkaan dhegeysanaynaa.
Haye.
Baasaboorka awal buu gudaha isbitaalka fahmi.
Haye.
Baasaboor bixi ninka.
Qofkaan hadlayaa waay.
Ninka meesha iga kaxaysta waa.
Magaciis?
Cabdijabaar aa lahaa ninka meesha igu imaada.
Ninka baryaxaanka waay, ninkan sargaal waa isaga.
Laba xidig lanoo yahay.
Baasaboorka awal buu gudaha isbitaalka fahmi.
Haye.
Baasaboor bixi ninka $10,000 siinayna. Baasaboorka cidda usoo dhiibi lahana ha yimaado, beri waa la siinaya.
Haye, akhbaar maxaa ii haysaa? Aan kaas caadi oo xalin karnaa.
Wallahi xataa kula hadlaa laba afar dhex jaa wicitaanka arkaa ka xasuusta, wallahi billahi hadda shaaraca dhex maraya gawaarida ma dareemo siduu.
Waa dareemaya, ana waxaa islahay sabti axada arrin xalinaa ilaa had maxaa xalinaysaa, Cabdijabaaro?
War wallahi billahi ma mashquul adiga horta mala go'aan qaad si fiican waa samaysa horta, ma fahantaade?
Sax.
Horta hor alle ha soo laaban, meesha ha kusoo laaban barisaa joogtay.
Walla meeshaas iga dhaaf, meeshaas oo dowlad fiican helay kuma soo socdo.
Ay dhiman saxaabo, waxaa sameynaya gabadh walaashaa diyaari lacagta muxuu ahaay wixii jooga iska siinayna, warqadda waa soo farsameynaa, baasaboorka waa lagu wareejinaa.
Lacagta meeqaa dhahaa u sheega?
$10 iska siinayna, problem.
Haye, wataa ninkii caadi waaye. Ani maxaa arrintii igu xalin weyday Dhoore?
Arrintaada iyo arrintaada qaana.
Ya.
Arrintaada oo baasaboorka oo lahaayo maho.
Ha.
Farxaana weli safar safar ku jiraan iyo safar hadda ninaa daba dhigay ninkaas, waxaana mar alla markoo baxo mar ka baxo safar aad soo raacana ma
Haye, oda dhowr gurigiisu yaala baasaboorka.
Maqayaana kala tuuraada usbuucan akhbaar sax ayaa laakiin war haysa aawo.
Baasaboorka oda dhowr gurigiisu yaalaa la dhahe.
Okay, waxay isug.